Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii la magac baxay Arrimaha Bulshada. Waa anigoo Siciid Axmed Cabdiwaaxid ah oo idin daadihin doona barnaamijkan. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaan filayaa in barnaamijkan galabta aad daawan doontaan in uu idinku reebi doono xusuus dheeraad leh oo runtii aad xiise gaara aad siin doontaan barnaamijkan galabta. Haddaba barnaamijkan waa uu ka gedisan yahay kuwii aad hore uga daawan jirteen halkan. Waxaanu halkan ku waraysanay Amiin Caamir Maxamed oo ah, aan filayo inaad wada garanaysaan, waa farshaxankeenii weynaa ee caanka ahaa ee ku takhasusay sawirada gacanta lagu qaadayo. Amiin Caamir isagana galabta waa uu inala joogaa, barnaamijka ayuu nagala qayb qaadanaya. Amiin, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan Arrimaha Bulshada marka hore.
Waa mahadsantahay walaal. Barnaamijkiina waa kana caawaan ka qayb galayn, maanta ka qayb galaynaa. Dadweynahana daawanayana waa salaamantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Amiin. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gudagelin hawsha gacanta aad kula jirto, bal horta marka hore inaad nooga waranto goortii aad bilowday, annagoo taariikhdaada dib u raacina.
Waxaan bilaabay horta sawirka anoo yar. Marka waqti sanadkana ma xasuusan karo, sababtoo ah anoo wax sawirayaan is arkayba. Marka sidaas ayaan xasuustaa aan ku bilaabay sawirka yaraanteedii, sidaasaan ugu dhex jiraa ilaa imika.
Ma waxaad dhaxal miyaad u lahayd oo waalidkaa miyaa wax sawiri jiray, mise asxaabtaadii? See bay kugu dhalatay fikraddan wax sawiridda? Bal inooga waran.
May, waalidkeygii ma sawiri jirin, laakiin fanka u dhinac kaga jiray, maadaama uu sportska oo ciyaari jiray aabahay. Aniga iyo wiil walaalkayga Saciid la yiraahdo ayaa sawirkan bes iska jeclaan u galnay. Marka sidaas ayaan horta dhaxal maaha, sidaasaan ku sheegay.
Amiin, taariikhda Soomaalida ee dhinaca farshaxanka waxaad ku leedahay taariikh dahabiya oo nin walba oo Soomaaliyana uu garanayo Amiin taariikhda uu ka taagan yahay dhanka farshaxanka Soomaalida, weliba isagoo isku dayay inuu caalamka tusiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyadoo gacan lagu sawiray. Bal ka waran farshaxankaaga, waxyaabaha aad samayso, bandhigyada aad soo bandhigayso oo aad u bandhigayso dadka ajnabiga ee Soomaalida aan ahayn.
Waa sax. Horta sawirka sidiisiba waa gabay, gabay aamusanaan dhahnaa sawirka. Marka sawirada waxay u qaybsamaan mid aad hadlaysid, waxa kugu jiro aad ka hadlaysid, qaarna waxaad u samaynaysaa macnaha dad, macnaha dabeecaddii iyo dhaqankii iyo waxa. Laakiin badi waxaa artistiyaalka waaweyn waxaa lagu magacaabaa waxa asaga ku jiro ama wax uu sarbeebayo ayuu ka sheekeeyaa oo aan ku tilmaami karin hadal ama wax kale ku tilmaami, laakiin gacanta ku tilmaama. Marka sarbeeb ayay badi u badan tahay artistiyaalka waaweyn, ama dhaqan ha ka sheekeeyo ama waxa ka sheekeeyo, waxbaa ku dhex jiro sawirada. Marka sawirada gacanta ma aha mid lasoo koobi karo, waa sidii abwaaniinta heesooda ayuu u dhigantaa, marba wax u tilmaama. Marka annagana waxaan ku tilmaamnaa gacanta, waxaan dhahnaa gabay aamusan.
Marka dabcan suugaan weeyaan sida aad noo sheegtay. Haddaba xaggee baad, dhankee baad ka tabeexataa oo aad ka duulaan tagtaa badi ahaan?
Marka aniga waxaan sideedaba macnaha marxaladda markaas lagu jiro ayaan aad u dareenkaasaan galaa mar walba.
Dabcan waan usoo laaban doonaa shirka Jabuuti iyo gacanta weyn aad ka geysatay, laakiin aan ku weydiiyo, ka waran heer maanta waxaad ka soo gaartay heer caalamiya. Ma jiraa tartanno aad ka qayb gashay oo aad waddamo kale aad la tartamaysa adoo magac Soomaali ku socda?
Way jiraan, haa, tartama.
Inooga waran kuwa qaarkood.
Tartamadaasi waxaa ka mid ahayd mid aan kaga qayb galay Masar oo 84kii Masar kaga qayb galay, oo waxaan kaga qayb galay sawirada isku macnaha aan la dareemin, aan dadka caadigaan fahmin, sawiro noocyo badan isku bedela ayaan kaga qayb galay. Marka waxaan soo galay kaalinta labaad oo Afrika ahaan loogu tartamayo. Way jiraan sawiro oo dalka loogu talagalay Soomaaliya inay ku tartamaan oo UNESCO soo qaban qaabisay, Nairobi lagu qabtay tartankaasi. Waxaa lagu tartamayay sidii fakhriga loogu gudbi lahaa. Taasina waxaan macnaha aan ka galay kaalinta koowaad. Soomaaliya waxay artista Soomaaliya jooga adiga dhowr iyo 40 way gaarayeen ayaa ka soo qayb galay sawirka. Sawiradaasna kaalinta koowaad aan galay oo fakhriga sidii loo gudbi lahaa ayay ahayd taas.
Amiin, weliba waxa igu maqaala hadda gabadhaada adigoo aad dhashay inay iyadu lafsadeeda ay ku dhex jirto maaragtay xirfaddii adiga aad artiska maaragtay, ka waran iyadana?
Gabadheedu wallaahi aniga Ayadii way jecleedo, way iga qarin jirtay. Marka dambe rinjida aan kaga taga markaan daalo meesha intaan nasanayo ayay i bedeli jirto taablo, waxay soo qaadan jirtay looxaanta waxaan ku sawiraayo. Ayay maalin dambe loox samaysay qurux badan, aan la fajacay. Markaasaan yaa keenay taabloogan? Markaas anaa xalay sameeyey markaad seexatay. Marka sidaasaan ku gartay inay wax sawiro taqaano oo maadaama aanan dhalay marka inay dhaxshaan.
Markii dib u heshiisiinta Soomaalida ee magaalada Carta, qayb libaax le baad ka geysatay shirkaasi oo aan marnaba la iloobi karin. Lacagtii ka soo baxday ee farshaxankaaga aad ugu hurtay shirkan si uu u hirgalo, iyaduna taasi nooga waran.
Taasi wallaahi qiiro ayay horta runtii ii geysay inaan ka qayb galo, macnaha aan gacan ka geysto. Waxaana igu dhaliyey macnaha maanta Soomaaliya dhibaatada meel walba ay ku haysataa, meel walba oo adduunyada maanta Soomaaliya ku nool dhib baa haysta, dalkiisba hadduu joogin. Marka sidaa darteedi ayaa macnaha aniga fikradeyda igu soo dhacday inaan ka geysto, macnaha burushkayga inaan ku caawino anigana.
Haddaba qaabka aad u caawisay inooga waran.
Qaabka aan u caawiyey waxaa ka mid ahaa sawirro badan ayaan sameeyey oo aan muddo ka soo shaqaynayay, oo anoo u baahan lacagtaasi xataa aan geliyey ku shaqaynayo, oo markaan 40 xabad gaarsiiyey ayaa bandhig ku sameynay. Marka guddiga qabanqaabada oo shirka Soomaaliya oo dowladda Jabuuti soo dhistay ayaan qabanqaabadii la gashay, ila qabanqaabisay oo Sheraton aan ku dhignay. Waxaa lacagtii oo lagu iibsaday waxaan idhi aniga Soomaaliya ugu deeqay.
Imisay gaaraysa?
Waxay gaaraysay 29 milyan ayay gaartay oo faranka Jabuuti ah. Markii aan lacagta dollar loo dhigano waa 180,000 oo dollar way noqonaysaa. Marka waxaa ma haddaas iska leh dadkii iibsaday, ganacsatada iyo dadka degan iyo hay'adaha dalka degan Jabuuti ayaa ma haddaas iskale, oo ayagana gacan bay ka geysteen maadaama ay iibsadeen. Waa iyagana mahad bay leeyihiin, in loo mahad celiya. Anigana xooggeyga iyo wixii burushkeygaan ku caawinay Soomaaliya. Wax kale aan haysta ma jiro maanta, maadaama qaxooti aan ka ah. Waxaan idhi adna burushkaaga geyso, waxa wuxuu kuu gooyo gaarsii, nin walba qaybtuu ka geysan karaa.
Amiin, ugu dambeyntii dad badan ayaa ku dhagaysanaya oo Soomaaliya oo ku nool dunida daafaheeda. Haddaba weliba gaar ahaan kuwa adoo lasii hadlaya xiiseeya artiska maaragtay jecel inay Amiin Caamir waddaduu maray inay maraan, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta dadka wax sawira sideedoo kale iyagana inay is abaabulaano, meel walba way joogaan ay ku iibiyaan, xataa 50% xataa hay u soo diraan haddayna karaynin in markin kulli wada siiyaan. 50% hadday caawinaan kulli taariikhday galaysaa. Nin walboo Soomaali ah, ninkii xataa waxba haysan, xataa codkiisii inuu ku taageero ayaan jeclahay. Aniga aan ku waaninaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta way dhowdahay, nabaddii waa khalaas, dowladdii iminka waxba kama harsanaba, caawa iyo habeen dambe in lasoo dhisaab laga yaabaa. Marka Soomaaliya dhismihii waddanka marka aan soo diyaar garowno, aan taakuleyno, haddana shirkiisa aan u taakuleyno. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Amiin Caamir. Kaasi waxa uu ahaa Amiin Caamir aan waraysi la yeelanayay. Barnaamijkeennii intaasi ayuu ku egyahay arrimaha bulshada. Waa anigoo Saciid Axmed Cabdiwaxiid, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.